بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Laha daawanaya kelmaddan ama barnaamijkan meel kastaad joogtaanba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah baana mahad iskale ii fududeeyey inaan barnaamijkan walaalaha la wadaago. Haddii la yidhaahdo, barnaamijkani waxa weeyaan waa barnaamijkii koowaad ee barnaamijyo ku saabsan qoyska iyo guurka oo aan kusoo bandhigayno shabakadan oo Guryasamo. Guryasamo waxa weeyaan waa meeshaad iminka ka daawanaysaan, shabakad weeyaan oo arrimaha qoyska iyo wanaajintiisa ka shaqeysa. Insha Allahna waxaan aniguna aan jeclaystay inaan la wadaago barnaamij silsilada oon kaga hadlayno insha Allah arrimo badan oo khuseeya qoyska, hadday noqoto insha Allah dhisidda aqalka, hadday noqoto mushkilaadka aqalka ku hor yimaada, iyo hadday noqotoba maxaa la yidhahdaa insha Allah caruurta iyo tarbiyadooda. Iyo insha Allah si khaasa anigu waxaan deganahay waddanka Canada, saa darteed waxaan muddo baan yani daraasaad ku waday mushaakilaadka ay qoysaska galbeedku ay waajahaan. Saa darteed insha Allah qaybo ka mid iyaduna way noqon doontaa insha Allah. Waa barnaamij oo isdhexyaala oo maalin baan mawduuc kusoo qaadan doono, laakiin maanta haddii la yidhaahdo waxaan kaga jawaabi doonaa barnaamijka laba su'aalo. Su-aasha horaad waxa weeyaan guurka macnihiisa in la isla fahmo. Su-aasha labaad oo aan isweydiino, horta guurkan la guursanaya muxuu yahay, macnihiisa muxuu, ma la yaqaanaa dee macnihiisa? Ta labaadna waxa weeyaan insha Allah aan kaga jawaabi doonaa waxa weeyaan ka dad muslimiina faa'iidooyinka ay guurku leeyahay xagga shareecada Islaamka. Marka haddaynu ta hore ku bilowno, horta waa la iska wada fahmayo dee guurku waa wax muhiima oo nolosha bini'aadmigu muhiim u yahay. La-aanteedna sad ogtiinba nololiba ma jirayso, oo dee nolosha way dhammaanaysaa haddaan guur jirin oo maaragtay aanay qoysas aanay jirin, oo mujtamacu wuxuu ka koobmaan waa qoysas. Saa darteed aynu ka faa'iidaysano waqtiga insha Allah. Waxaan rabaa barnaamijkan aan noqon barnaamijna la balbalaadha. Qofkii doonaya insha Allah muxaadarooyin badan oo laga duubo mawduucan heli ayuu heli karaya, laakiin aniga xaggayga waxaan doonaya insha Allah inaan programmo yara kooban oo aan 10 daqiiqa ama ugu badnaan 12 daqiiqa meelahaas gaadhay insha Allah inuu programkeenu ku koobnaado. Arrinka koowaad marka haddaynu ka jawaabno Islaamka, yani guur muxuu yahay, aynu markaas la eegno horta maxay tahay kelimadan oo azawaajku muxuu yahay. Luqadda Ingiriisida haddaad eegto waxa weeyaan waxa la yidhahdaa union amaba mixing, isdhexgal, amaba yani wax la isku daray. Luqada Carabida almukhaalada la yidhahdaa. Qur'aankuna markuu ka hadlay waabuu ka hadlay, wuxuu ku sheegay waxa la yidhaahdo si hug oo kale, waxa la xidho oo kale. Waa kale subxana wataala aayadda 187 Suurat Albaqara leh: "Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, wa antum libaasun lahunna." Idinkuna hubaad u tihiin, yani idinkuna si laba wax yani isdhex galay oo kale. Saa darteed maxaa la yidhahdaa macnaha oo luqa ahaan guurku waa kaa. Marka waa in la fahansiyo waxa isdhex galay. Fuqahadii hore ee berigii hore intooda badan waxay sheegi jireen marka ay ka hadlayaan qadiyadan oo guurka, laba macnaba waad ka fahmaysaa kutubta oo markay ka hadlayaan. Qaar waxay odhan jireen waxa weeyaan waa yacni heshiis oo dhex mara rag iyo dumar oo keenaya inuu qofba qofka kale isku asturo. Yani isku asturo waxaan ugu jeednaa inuu shahwadiisa ku gudbo iyadoo loo marayo dariiqo oo ay diintu banaysay. Permissible way baa luqadda Ingiriiska lagu yidhahda, yani dariiqo ay banaysay shareecadu oo aan markaa aan ahayn xaaraan ayay odhan jireen culimmada hore. Marka qaarkood maxaad arkaysaaba waxay ka dhigi jireen inay tahay caqdi ninka u banaynaya intuu ajar bixiyo, yani dee intuu mushqaayad bixiyo, sida meherkoo kale inuu bixiyo, u banaynaya inuu shahwadiisa ku gudbo qofta kaleo. Taas waa taas labada waaba yani xagga yani maxka la yidhaahdo qeexidda. Taas way yaraa hooseysaayo, waxay ka dhigaysaa wuxuu ninka u baahan yahay aanay gabadhu u baahnayn. Qolada kale waxay dhahdaan waa waxa yani maxay labada qolofba u baahan yihiin. Marka waa waxa weeyaan waa heshiis banaynaya inay labada qofba qofka kale shahwadiisa ku guto una isku asturo, saasay odhan jireen qoladii hore. Laakiin culimmada qaarkood oo weliba khaasatan qaar badanoo iminka jooga waxay dhigeen inay ka yara ballaadhiyaano, waana sida macquulka ah moota, waana ta ugu fiican.
Intii aan sharaxaa aan arkayay cidda qeexitaanka arrintan guurka, waxaan odhan karnaa guurku waxa weeye waa heshiis, waa contract. Luqada Ingiriiska contract baa la dhahdaa, laakiin waa heshiis af Soomaaliga mala. Waa heshiis oo markaa yacni dhex maraya qof dumara iyo qof oo rag ah, heshiiskaasoo asalkiisu yahay in si fiican loo wada noolaado. Eeg, in si fiican loo wada noolaado waa muhiim. Heshiiskaasoo ku dhisan in wax la wada qabto, heshiiskaasoo markaa ku dhisan in qof kastaba ay saaran tahay mas'uuliyad, islamarkaana uu xuquuq leeyahay. Alla waa muhiim. Haddaynu aad intaa isula fahmi lahayna, mushkiladaheena yaraan lahaa. Horta waa heshiis laba qof buu dhex maraya, qof nin ah iyo qof dumara buu dhex maraya. Heshiiskaa markaa qofka ninka iyo qofka dumarkaa dhex maraya wuxuu ku dhisan yahay arrimahan: kow, in si fiican loo wada noolaado oo qof kastaba nolol wanaagsan uu ka helo qoyskan. Laba, in wax la wada qabto, oo dee aqalkii waa shirkad la wada leeyaho, shirkadiina waxay u baahan tahay hadduu conflict, luqadda Ingiriiska waxay dhahdaa, uu asaas u noqda iyo khilaaf iyo dagaal, dee ma hagaagi karto shirkaddii. Marka waa cooperation, wada shaqayn waa inay jirtaa. Laba. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa inuu fahmaa qof kastaba inay saaran tahay isagana mas'uuliyad ay saaran tahay, islamarkaana uu waajibaad leeyahay, inay mas'uuliyad saaran tahay, islamarkaana ay waajibaad lagu leeyahay ay jirto. Intaa haddii laisla fahmo oo labada qof ay isla fahmaan, wax badan baa hagaagaya. Saa darteed contractga noocaasa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, guurku. Taas waa su-aasha koowaad. Marka waynu ka jawaabnay guur muxuu yahay. Guur waxaynu kusoo koobnay waxa weeyaan waa contract dhex maraya laba qof oo qof raga iyo qof dumara, kaasoo ku dhisan kow, in si fiican loo wada noolaado, kaasoo ku dhisan laba, in wax la wada qabto oo aan layska hor imanin, layscaawiyo yacni, kaasoo ku dhisan in qof kastaba uu ogyahay in ay mas'uuliyad saaran tahay, islamarkaana uu xuquuq leeyahay. Taas waa tii guurka. Xagga diinta markaa, diintu aad bay u dhiirigelisay guurka. Se culimmada qaar sheegeenna, waxaad ku garanaysaa inay dhiirigelisay shareecadu. Number one, waxaad arkaysaa diinteenna waxay sheegaan culimmadu ilaa 146 aayadood ayaa jira oo dhammaantood waxay ka hadleen qadiyadda qoyska. Hadday noqoto, maxaa la yidhahdaa, hadday ka hadasho nin, yacni xaas, hadday ka hadasho aabbo, hooyo, nafaqadii, nuujintii, markaad isku darto waxaad arkaysaa in Islaamku muhiimad weyn saaray qoyska. Waxaad ku garanaysaa ilaa iyo 146 aayadood ayuunba waxay ka hadleen arrimo khuseeya qoyska, ama ha noqoto labada qof ee wada dhisaya, ama ha noqoto siday wax wada dhisayaan, ama ha noqoto naasnuujintii, ama ha noqoto dalaaqii, ama ha noqoto nafaqadii, yani quudintii. Intaasoo dhan waad ku arkaysaa. Kow, taas waa ta koowaad. Axaadiista Nebigana sala Allahu caleyhi wasalam iyada lamaba tirin karayo. Xagga axkaamtana waxaad arkaysaa waxay axkaamta shareecadu ka hadashay waxaa ka mid ah sida wax loo doono, sida wax loo guursado, xuquuqda laysku leeyahay ee labada qof isku leeyihiin ee isguursanaya, xuquuqda ay caruurtu leedahay, sida loo kala baxayo, ee qaabka ay ninkii gabadh, ninkii iyo qofka dumarka iyo qofka dumarka iyo qofka ragga hadday is qabtaan se u kala baxayaan, nafaqadii la bixinayay, caruurtii custodigoodiyaa qaadanaya, xadaanadoodiyaa korinaya, waxaasoo dhan bay shareecadu ka hadashay. Saa darteed waxaad arkaysaa inay muhiimad weyn ay saartay diinteennu inuu qoys dhismo iyo laba iyo qoyskaasi axkaamteenoo dhan baa ka hadlaysa. Horta muhiimadaas. Muhiimadda labaad aad arkaysa waxa weeyaan Islaamku wuxuu yacni guurka la guursanayo wuxuu yacni ku abaalmariyey ajar fara badan oo aan la helaynin ilaa iyo la isguursado mooye. U fiirso, wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay nafaqada la siiyo caruurta iyo reerka xaasku in ay tahay nafaqooyinka waxyaabaha Ilaahay dartii loo bixiyo waxyaabaha ugu waaweyn. Nebigu calayhi salatu wasalaam xadiis macnihiisu haabaa jiray: diinaar aad siisay Ilaahay dartii aad ku bixisay fii sabiilillah, iyo diinaar aad qof ku xoraysay, iyo diinaar aad miskiin siisay, iyo diinaar aad carruurtaada siisay, acdamuhaa ajran, waxa ugu ajar badan alladii tunfiquhu, ka aad siinayso, calaa ahlika, ehelkaaga aad siinayso. Marka haddii qofka aan xaas ba ahayn dee ma gaari karayo ajarka noocaasa. Saa darteed waxaa arkaysaa shareecadu waxay sheegtay, war haddaad xaaskaaga wax siisiyo carruurtaada, waxaad ku jirtaa fii sabiilillah. Qof aan xaas lahayna dee fii sabiilillah dee ama geli karayo. Waxaad arkaysaa Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay Guurku inuu yahay sunnadiisa, qofkii diidaana uu sunnadiisa diido. Oo idinka yaqaana saddexda nin intay nebiga aqalkiisa yimaadeen oo ay daraysteen axwaasha nebiga, daraaseeyeen, dabadeedna yidhi: "Wallahi hadduu nebigu sidan yahay, annakuna waa inaynu ka badinaa." Mid ka mid markaa wuxuu yidhi: "Anigu weligeyba guursan maayo." Laakiin nebigu calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi: "Wa atasawaju nisaa, dumarkaan tukadaa ayaan guursadaa soore ee faman raqiba can sunnatii, warkii aniga iska diida sunnadaydu, falaysa minii, ummadayda kama mid aha." Dee saa darteed diididda la diidaa waxay keenaysaa inaan la guursanin, waa mid khilaafaysa dariiqii nebiyada oo ugu horeeya nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam. Saa darteed qofka laakiin guursada waa qof sunnadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, maxaa la yidhahdaa, haleelay. Ta kale aynu arkayna waxa weeyaan ay diintuna waday waxa weeyaan tarbiyada iyo carruurta tarbiyadoodu ajar fara badan bay leedahayo. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: war qofkii saddex gabdhood tarbiyada, 3 bilood kafaalo qaada, tarbiyadeeya, edbiya, u guuriya, wanaajiya, jannuu leeyahay. Markaa bal u fiirso, jannadu waxay ka imanaysaa qoys aad dhistay, carruur ka dhashay, caruurtii korisay, saasaad jannada ku gelaysaa haddaad wanaajiso. Marka qofkii aan guursanaa dee ajarkaasaa sheegaya. Arrinka kalaad arkaysaa waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ayna bartay diintu ina bartay waxa weeyaan, insha Allah, in, maxaa la yidhahdaa, qofka oo aan shahwadiisa markaa ku gudanin dariiqaa guurka ah, waxaa la sheegay inuu dembiilo weyn yahay, oo axkaamta islaamka axkaam waaweyn baa loo soo dejiyo, xuduudda islaamka waaweyn baa la mariya. Saa darteed qofka bini aadmiga Ilahay wuxuu ku abuuray shahwad buu ku abuuray, shahwadaasna wuxuu ugu talagalay meel lagu gutanayaaso, meeshana waxay noqotay in la isguursado. Haddaan la samayn marka aan shahwadii la gudan, waxaa imanaysa markaa dhibaatooyin. Dhibaatooyinkaas ama noqdaan dhibaatooyin nafsiya ha noqdaan, ama ha noqdaan dhibaatooyin ka imanaya, maxay ka imanaya haddii la yidhaahdo nafsiya ha noqdaan, ama dhibaatooyin ka imanaya, uga imanaya qofka dee yani diintiisa saameynayo, in xumaan ku dhacaa laga yaaba. Saa daraaddeed, insha Allah, haddii la yidhaahdo, labadaas su-aalood baynu maanta ku bilaabayna. Mid waxa weeyaan, war qofkii guursadow ajarkaa badan baad leedahay, war kii ka fogaadow waxaa laga yaabaa noloshaada ina ajarkaana aad sheegto, islamarkaana waxaa laga yaabaa meel xun ay arrintu kula gasho. Ta kalena waxa weeyaan in haddii alla yidhaahdo biidni illaahi kariim, ta kalena waxa weeyaan in aynu fahanno macnaha uu yahay uu guurku yahay. Taana waa aniga idiin sheego, waxa weeyaan in haddii alla yidhaahdo aad fahanno macnaha dhabto ah, inaanay ahayn qadiyad shahwo gudasho keliya, laakiin ay tahay ahdaaf uu ayaynu insha Allah haddii alla yidhaahdo aynu ku balballaarin doonaa inta ka horeysa, insha Allah. Haddii aad yani aad ama su'aal qabtaan ama aad yani tale aad kasoo jeedinaysaan barnaamijkan, insha Allah waxaad ku qori koontaan insha Allah meelaha commentka iyo faallada lagu qoro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah intaynu ku kulmayno kanka ku xiga, waxaan leeyahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.